Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ehel iyo asxaab meel kastaa joogtaanba, waan salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Waxaan ka soo dhex salaamayaa beydkii Ilaahay. Siduu Ilaahay ii nabad keenay, idinkana Allah idiin nabad keeno. Halkan qof laga jecel yahay unbu Ilaahay ku casuumaye. Ilaahay idin jeclaado oo beydkiisa Alla idinku casuumo. Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo, kora oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintoodaba anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allah idin barakeeyo. Aabo, waxaad haysataan hooyo ducaysan oo idin jecel sidaad u jeceshihiin een u jecel nahay. Allah u jeclaado. Way idinla dadaashay, Allah la dadaalo. Way darajaysan tahay, Allah inoo daryeelo. Dugsi weeye aan dhaxanta ka dugsano oon cadowga ka dugsanee, Allah inagama dumiyo. Macaan, waan ku jecel nahay sidaan u jeceshahay waan ku jecel nahay aniga iyo wiilashaydu. Beydka Ilaahay baan kaaga soo dhex ducaynayaa adiga iyo ubadkeennaba. Ilaahay ducada inoo aqbala, aamiin. Isha cadowga, xaasidka iyo nacabkana Allah idin hareer mariyo. Bil cibaado, beydka Ilaahay baan dhex joognaa. Sidaad noogu guntatay Allah kuu guuleeyo, macaan.
Horta ninkii horta xajka Ilaahay, beytka Ilaahay la aadi jira, tasawuraa loo aadaa, cibaado looma aado, tabaraacna waa loo aadaba. Waxaana bilaabay Shiino Culey. Ninkii Ugaas Nimcanguludahay ha baxo, meesha ha tago, cunugiisa iyo naagtiisa ha ku soo tabaraaco, ilmihii naagta kalena ha kusoo ammaano. Hadhaho waxaan salaamayaa gabadhan qabay ayaan iyo cunugeyga iyo gabadheyda iyo cunugkeyga, wiilkayga, wiilkayga kii kale, naagta gabadha Habar Jecla u dhashana ha uga boodo. Gabadha Habar Jecla xararaf ha soo tiraa xalay, halkaa soo fadhiisato, ha sii dayso, ha bababababababa wixii uu ka hayo o dhan iyo rakaatadii fiidiyaashii waxa sheegto, ha daldalanto. Isaga maanta ha soo daayo jalaqwalaaqdii o dhan ba ha soo daayo bisha Ramadaanka. Abkay jalaqwalaqa oo dhan wuxuu hayay ha soo daayo. Horta rag waa kaasaa, gabdhuhuna waa kaasaa. Anugu marka ninka la yidhaahdo Ugaas Nimcanguluda kelmadan leh, gacan la barka doono Ilaah baa og. Gabar baa sagaal cunug dhashay, wiilna way korisay. Wiilkii korisay waa dili jirtay, waana dhibi jirtay, waana xumay jirtay, waana ficli jirtay. Sagaalkay dhashay mid kama dhiman, waana shaqo tegeen, waana waa dhoofeen, waxna waa barteen. Laakiin kii ay dhibi jirtay ayaa kaxeeyey oo geeyey xaramka Ilaahay, oo gurigu dhisay, oo qurxiyey, oo dar yeelay, oo xabaasha dhigay. Kuwii sagaalkay dhashana wax badan umay qaban. Dad badan oo caana ayaa jira oo maanta adduunyada joogo oo hooyooyinkooda lagu inkiray. Jimcaa Hilaacow, cunugaaga ka daa dacdarrada intaan rag iska dhigto. Cododkaaga waa dhegaysanay, muuqaalada waa aragnay. Intaa xishooto iska daa, hala ficiltamin gabadhaas. Nimcaan Hilaac baa leeyahay, gulooda wax ma kala aqaan magacyadaas ka qadame. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Cabdiraxmaan baan ka hadlayaa. Taas horta waxaan leeyahay ugaaskaan leeyahay Samaroon, Ugaas Nimcaan Guulode, Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac yaan leeyahay. Waxaa soo haray gabadha garaadada ah ee ayaan la yidhaahday qabo Nimcaan. Farriin baa intuu ka faraya, weligii lama hadlin gabadhaas. Waxaan leeyahay gabar fiicanaad tahay, marna intaad maseertay nooma soo fadhiisan, balaq balaqdaadina ee mataqaanaa lama maqal. Gabar fiicanoo gurigeeda joogtaa ta, laakiin nafis ha ka raadinin inaad Nimcaan ku cadaadiso inuu gabadhaas ka sii oysiiyo cunugeedan wan karo. Maanta waa adduun, biri waa aakhiro. Qofna adeer faanfaanka adduunyada waxba u tiri mayso. Ilmahaaga walaalkood say ilmaha u sharfan yihiin ood ilmahaada u jeceshahay, ood u jeceshahay nin ku xumeeyo oo ilmaha kugu inkiro inuusan ku imaan, u jeclaw cunugan kale. Waa sabi, waa mayeeraan, wax uu leeyahay dembi ah ma laha. Haddii maseer iyo xifaabteeda ka dhexeeya naagta Habar Jecleel kahaas yuuda ka dhexeeya, ilmaha yaroo ninkaaga dhalay ha ku qasbin inuu inkiro, odna uu ku raaligeliyo. Waxaana kaaga mahad celinayaa is aruurinta saa isoo aruurisay ninkaaga, si kastoo loo ceebeeyey, si kastoo loola dagaalay, si kastoo lagu xagxagtay, si kastoo lagu qol lagaa soo furtay, inaad si naagaha qaar bannaanka soo fadhiisan oodan baqbaqayn, oodan ninkaaga ceebayn ama kulotiga ku dhigin. Hoostaa ka qanintaani ma ogi, haddaa qanjirofata ma ogi, haddaa markii ugu dambaysay xataa xaramku aadaayey aad 17 qolood ku dhufso hurdaa ma ogi.
Haddaad biyo kul qaybta hoose kaga shubta ma ogi waxaad ku samaysaani ma ogi, laakiin annaga waa kaa nabad galna, waana ku sharfanta, gabar fiicanaata. Waxaan la hadlayaa Xiis Xarago. Xiisay, qalbaddaa ku jaban. Aniga adeerkaa waana ku jecla, ogta, saaxiibana waana. Saa hadda u dhaqmayso waxay caddaynaysaa naag ay qalbad jabanta inaad tahay. Cunugaan baas aad maanta oo dhan wad filayso magaciisa waa ilmo sabiye amiirka aa ku hayso, odayga dhalna uu ka ordaayo. Naa cunuga nagu qoro annaga ama adigu aa dhashee korso, haweere anigu wareerin. Maanta oo dhan maxaa qalbadda ku jabanta? Qofkaasii ordaaya lagama daba ordo. Ninkaani inuu waaba u jeedaa uu kugu xumaynaaye. Ninkaan markaa haasha wuxuu sameeya waa aragtaay. Xaggii qalbadda ku jabanta madna naaga habar jecla ahayn? Xaguu damiirka dhiig kaa aad? War cunuga korso. Malaayiin gabdhood oo adig kula mida yaa adduunyada joogo, ilmaha saa loogu inkiray. Inaad dhayru kaa dhalna annagaa og, annagaa kuu markhaatiya, annagaa ogeyna hawshiina, codkiina dhegeysan aa ka duubtay asagoo ku uur baa ilada kula dhegeysan, isagoo jalaqwalaqda ku sameeyahay maqli muuqaalaha keentay. Waxa aad raadinaysa maxay qalbadda ku jabanta? Haa walaalo, haa walaalo, tablaha soo caysa walaalo, walaalo. Habeen ku yimid, waxaan ku yidhi, "Don't cross the line." Habeen qolkaan ku yimid, "Why you always cross the line? Stop waxaa samaynaysa." Haddii kale naagaha facaana oo jabe runtaan kuu sheegaa. Naagtaa kale inta lagula qabay ood ka daba guursataa ka daba gasheena waad u jabaysaa, adiguna waad ku sharaf beeraysaa. Nin dambe ku guursanaana ma jiro haddaa isixin. Cunugan aad ka soo hormarayso saa u sido adeer, cunug waa korayaa. Fiiri, ilmaha marna waa lagugu cayaa, marna waa lagugu cooriyaa. Cunugaaga markii lagugu cayahay uu joogaa. Naag kastoo daaqada oo alkuusta ah, oo askuusta ah, oo shishada cabta, oo buufinta cabta, oo qamriga cabta, inta meelaha kuu soo fadhiisato cunugaaga ha kugu cayso, dhigaha ka furayso. Aa dhigad xir xir dhagaha, dhagaha xir. Balaayo xuntaa Burco ka timid oo waalantee. Dhagaha xir, dhagaha damsi, dhagahan damsi.
Aniga maanta Xiisay ayaan way ku ogtahay adigu anaa ku qabo. Okay, adiguna ogtahay ayaan qabo. Ma qof saddexaadda meesha ku jira? Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha aan la aqoon aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Sir Nimcaan, wax kasta adaan ku siistay, waxa u qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay yaro agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa. Waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Markaas hadda.
Qoraalkaasi wuxuu yidhi nintaasa soo qortay. Waa duuban tahay, waa duuban tahay. Samaydaan garan codadka way badan yihiin. Walaal, waaminaysaan i aamina haddaad Ilaahay taqaanaan ood Muslim tihiin. Haadhe, ani horta wax caawa ii hadhay ma jirto. Saasay noloshayda ku baaba.
Godob meel kasta taala, Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imad yeelin maanta, keligay waxba imad yeelin ilaa adaa wax is yeela keligii maanta. May, anigu adduunka dhan waan iskaga tegi karaa. No, wax Ilaahay baa jira.
Waa ka tegi kartaa laakiin gabadha baa ka tagay. Qofka dadka.
Ilmihiisi inta la dafiray ayuu habi ku yahay. Intii waxaa soo qortay oo leeyahay waqtiga codkaas arkaa uu leeyahay waa baloogay. Baloog maxaa? Miyaa ogtihiin la baloogay? Miyaa ogtihiin?